Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayli gulida ligmaali ala ka dhawaad barnaamijkii aroos unu dareysan TV wartel karlaadi saasaad ugidaad wartel karlaadi maalin wel markal kule maalinta jimaade hanyo dol koronsan guulu doon senkaan waliba kumada Michael Arteta guuli kooxdiisa markaasi ku diirtay kooxda Crystal Palace. Barnaamijka guulu doon saasaad ku dhigmaa loo doon sidoo kale Pedri magacaabay kooxdan ka halista badan ee Champions League xilli ciyaareedkan. Barnaamijka guulu doon saasaad ku dhigmaa loo doon saasaad Marcus Rashford iyo shaacay go'aankiisa dambe ee mustaqbalka ee Barcelona. Barnaamijka guulu doon saasaad ku dhigmaa loo doon sidoo kale Antoine Semenyo iyo go'aan uu ku diiray kooxda uu fadaan intuu ka beeray. Barnaamijka ka guulu doon saasaad ku dhigmaa loo doon sidoo kale madaxweynaha League iyo markale uu weerar afka uu gaaday kooxda Real Madrid. Barnaamijka guulu doon saasaad ku dhigmaa loo doon intaas intaan ku rotiye guulu doon barnaamijka inta ku jeer walba sina dareer sii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dana kaamano caawi doonaan Hamaadi ka dhawaad kuwa kaliyo fasan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Waayahay gulida ligmalialanisnagdo fayl waa maalinimo Arbacada taariikhda ka beeganta 24 December sanadka 2025. Intaasun bahana qodobadii arohan qodob door korona hatan hakadhawaad yoodga fasan kabalaway Mikel Arteta guuli kooxdiis markaasi ku jeertay kooxda Crystal Palace. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta markaasi uu muujiyay farxad weyn kureed markii kooxdiisa idan gudubtay semifinalka koobka Carabao Cup, iyadana markaasi ka adkaatay Crystal Palace kulan idan adkayo ka dhamaaday Arigola. Arteta uu la hadlay Sky Sports kureed ee ciyaartoy sheegay inta guulinyeeda haydato muhiimka, gaar ahaan markii la fiirsada ciyaartoydii ahaan idan adkay lamada dhanaba yolma muujiyeen dadaal iyo fursado go'aan adag. Waliba uusan ka farxsan inta deena semifinalka ciyaarta waliba ciyaartantu markaasi in sahlan, balse ciyaartoydiisi waliba muujiyeen adkaysi iyo waliba sasato kalsooni iyo ka fadaan inta diiran gulwin. Arteta waliba soo tababarahan yar sidoo kale markaasi soo bogaadisada ciyaartoydan ku falelin cadaadiska, gaar ahaan xilliga rigoolka waqtiga inta badan la shal badiyo maskax iyo sasato degenaansho. Waliba uusan arfanka ka adkaay inta kalsooni iyo sasato diiradda hayt iyo furaha iyo markaasi ka guuleysadaan rigoolyaalkan. Mar waliba waa tijaabo adag, balse waliba markaasi aragnay ciyaartoy iska kalsoon oo iska wajahan mas'uuliyadda markaasi iyo saarnayd. Hadalkiisa isku dari Arteta waliba soo inta gudbowga semifinalka uu siiyay Arsenal dhiirigelin dheeraad ah, isla markaana ka tarjumayso horumarka iyo kooxda iyada sameeyay xilli ciyaareedkan. Waliba uu sheegay inta hadafkiisa iyo inka ekayna deerowka wareegan oo kaliya, balse fadaan intiyo sii wadi doonaan dadaalka anka tartam lahaan hanawowka koobka. Dhinaca kale taageeraka Arsenal iyo marsi markaasi handhawaa natiijadan, iyadoo markaasi rajeeyaan inta kooxdan sii wadi doonta qaab ciyaareedka fayla markii wajahan caqabadaha hataa dareer semifinalka guulin iyo walba sidoo kale markaasi kulankaadaas niyadda kooxda waa helle isku dayaan inta guuleysadan koobka weyn waana ka afjari doonaan xilli ciyaareedkan saguule. Ugu dambeyntii Arteta waliba soo sheegay inta sheegadan adag ee weli suranta, balse guulinyeeda tallaabo weyn oo la ka qaaday dhanka riyada Arsenal iyo waliba markaasi riyadan habeeyada koobka Carabao Cup, iyadoo markaasi ka buuri ciyaartoyda inta sii wada doonaan dadaalka wasaasato oo foojignaanta. Dhinaca kale Pedri magacaabay kooxdan ka halista badan ee Champions League xilli ciyaareedkan. Hidaga khadka dhaha Pedri kamid ah lafdhabarta kooxda Barcelona waliba si weyn ka faahfaahsay oo ka hadlay aragtidiisa oo ku aadan kooxdan ka halista badan ee tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan, gaar ahaan markii la fiiriyay qaabka cusub ee tartanka shan tartanka intiisa iyo furan, isla markaana koox badan oo fursad haystan inta markaasi guul ka dileen. Pedri wuxuu tilmaamay Champions League inta hatuu siiyay madiidan adag, maadaama kooxo weyn ee iyo kaliya aan ka tirsan magacada, balse un baahanyin joogteen sababtoo xeelad casri ah iyo sababtoo ciyaartoyda joogteen sameeyo go'aamada saxda ee garoonka dhexdiisa. Waliba uu sheegay inta dhowr kooxood saacad markaasi muujiyaan awood ee khibrad sababtoo tahay anqalan iyo diiran heerarkan ka dambeeya ee tartanka. Xidigan reer Spain waliba arrin ka adkaay inta kooxda sida Manchester City, Real Madrid, Bayern Munich weli ay xaano markaasi si weyn lanka cabsi qaba sabab la xiriirta way aragnimada iyo kaliya ee tartanka sida maarayaan kulamada weyn. Pedri waliba soo xusay inta kooxahan iyo kasaayan sida lan xakameeyo cadaadiska, isla markaana inta badan go'aamiyaan kulamada markii la diiray waqtiyada inka xasaasi badan. Si kastaba haato Pedri waliba markaasi amaan gaar uusan jeeday Arsenal, uusan sheegay inta iyo kooxda inta sadhaba markaasi jiiti hindhaha taageeraha xilli ciyaareedkan. Waliba tilmaamay inta Arsenal iyadaha banagtay kubad qurux badan ka dheelitiran dhanka weerarka sababtoo difaaca ciyaartoyda da'yarta leh tamar kalsooni sababtoo fado iyo ka diiri koran heerarka sare. Sida uu sheegay qaabka ciyaaraan iyo sadan wajahan kulamada weyn oo ka dhiganta koox laneska henda tiro kuna soo tilmaamay. Pedri waliba sidoo kale markaasi muujiyay Barcelona inta diiradda saarayta horumar joogta, usoo hoos inta kooxda iyo markaasi weli ka jirta marxalad dhisow ridan habeeyo oo balse markaasi lata karti iyo kala tartami karta koox kasta haddii is wada jira markaasi in sheegay. Waliba ka Adkaysaday hada Champions League uu seeyay tartan ambaahan dulqaad foojignaan inuu sasato qaladaadka liiray, maadaama halqalad sababo koro safarka milasay markaasi ka dhamaayo Korya siraacay. Dhinaca kale, Marcus Rashford oo shaacay go'aankiisa uga dambeeyay mustaqbalka Barcelona. Xidigan reer England Marcus Rashford ilbus saacad markaasi muujiyay fadooji iyo mustaqbalka soo fadaa inta Barcelona uusan dhagaajida qodobka shalgadowka jira heshiiska ama uusan kala rooga kooxda si rasmi markaasi nagaada garoonka Camp Nou. Rashford ila tanga markii uu koox Barcelona muujiyay xiriiraad fayle soona si degdeg markaasi la qabsaday qaabkii ciyaareed kooxda iyo sababtoo falasada kubadda caanka ee xidigan weerarkii waliba markaasi ayaa door muhiim ah markaasi ka ciyaaray kulamada dhowr, taasoo markaasi sheegtay inta taageerayaalkii iyo waliba maamulka kooxda sagaal markaasi qiimeeyaan saameyntiisa. Wararkii ku kooyahay gudaha kooxda iyo waliba markaasi sheegaan inta xidigan uusan ka farxsan jawiga Barcelona, markaana uusan rumaysan yahay inta meelan uusan ka helo karo fursad ka deeri karo horumar joogto iyo sababtoo guulo weyn. Saas daraaddeed waliba uusan rajay inta maamulka Barcelona ay qaadan doonaan tallaabo inka dambeeyay ka dhagaaji lahaan qodobka shalgadowka heshiiska amaha ka hadal ka bedeli doona kor rasmi. Dhinaca kale, Barcelona weliba qiimeeyahay tahay arrimo dhaqaale iyo waliba qorshaha mustaqbalka kooxda, balse fadowka cad ee Rashford iyo waliba bandhiga garoonka noqon kara koo door weyn markaasi ka ciyaari doona go'aanka ka dambeeya ee la qaadan doona. Taageerayaalka iyo waliba markaasi sugayaan inta la arag haddii xidigan reer England uusan mustaqbalkiisa ka hirnaadi doono kooxda Barcelona. Dhinaca kale, Antoine Semenyo go'aan uusan ku saaray kooxda isfada intuusan ka beerasada wariyaha caanka The Athletic uusan markaasi qoray kooxda Bournemouth Antoine Semenyo markaasi go'aansaday inta Manchester City inay wato kooxda sagaara markaasi uusan doorada intuusan ka beera markii furma suuqa shaqadowka balajana. Warbaahinta walba markaasi la gashay inta xidigan uusan ka dhigay mashruuca ciyaareed Man City iyo siyaasadda fursadaha uusan argay horumar shakhsiyeed ee mid kooxda, taasoo markaasi ka dhigaysa inta sanadada doogis koowaad haddii uu ku taba kooxda Bournemouth ee kooxda horyaalka difaacaha Premier League iyo walba markaasi rumaysan yahay inta si dhow markaasi ina dareeta xaaladda ciyaaryahankan, inkastoo heshiis rasmi ah weli aan dheena. Waayahay guuladayaal, anta may baa kaameeradana barnaamijka Rasul Mudara TV wartel karlaadi saasato idaad wartel karlaadi barnaamijkan tuuga jar walba sina dirisiano Bashir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamuna caawiyo Walaal Hamadi. Barnaamijkan dib kulmaan walba sin tabana sidaas oo imaana. Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.